Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kheerta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee meel kasta inaga daawanaysay. Kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Sidaad arkaysaan, maanta barnaamijka caafimaadka waxaa marti iigu ah Doctor Cabduqaadir Cali Cigaal. Doctore, kusoo dhawow Kalsan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, kaaga mahad celinayna sida qiimaha badan oo aad inoo qiimaysay. Su-aasha ugu horeysa, doctor, aan kuweydiinaya waxay tahay darajadaada, doctor, iyo weliba qiimahaadii waxbarashada.
Aniga waxaan bartay public health nutrition PhD. Marka ma ahan tii daktarnimada, waa tii PhD-da, marka waa qayb caafimaadka ka mida oo la yidhaha public health, khaasatan nutrition. Markii hore waxaan wax ku soo bartay heerka jaamacadeed dalka Soomaaliya, kulliyadda waxbarashada.
Doctore, waxay nooga warantaa, maadaama qaybta caafimaadka laftirkeeda ay ka hadlayso faa'iidooyinka uu soonka uu u yeelan karo aadmiga. Waxaa wax nooga sheeg soonka dadka marka ay soomaan oo kaleeto waxyaabaha ay ka faa'iideeyaan.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan rabaa ilaa 11 qodob oo la hubiyey in ay caafimaad uu leeyahay soonka yaan mid gelaynaa. Waa ka badan yihiin intaas, laakiin waa intaan ka gaari karna waan soo qabanay. Marka ugu horeysa, gadaal way ku imaan doontaa su-aashan ayadoo si kale ah. Soonka wuxuu bedeli karaa daawo ahaan dadka qalalka qaba. Dadka qalalka qaba, qalalka marka isla fahmin oo epileptic, dadka markay gariiraan, dhulka ku dhacaan, cabaar markay joogaan haddana soo maaxa, soo noqdaan. Cudurkaasna wuxuu ku yimaada laba xilligo istaabata oo badanaaba carruurta ku dhacaa, markay weynaadaanna waa ka baxaa. Dadku waaweyn waa ku dhici karaa, laakiin carruurta maadaama ay korayaan xididada way si kala fogaanayaan. Koronto maskaxdana koronta ku shaqaysaa, waa electronic. Koronto, laba koronto hadday istaabatana waa aragtay, short circuit aa dhaca, waa nooc min short circuit. Nimankan gaalada ah markay xoolaha dilayaan, waa aragtay, madaxay ka toogtaan ayagoon qalin. Sababta waxay rabaan miisaankii inaan dhumin, biyihii, dhiiggii, dheecaankii, waxa dhan waa isku xisaabiyaa lacagtooda. Marka inay tuuraan ma rabaan, si aan dhiigga loo daadinin way toogtaan, inkastoo dhibaatadooda ay leedahay oo Qur-aanka mataqaana diinteena macaan ay leedahay hala gowraco neefka, dhiigga ha laga daadiyo. Waa arrin scientific ah oo ayadana aan taaban doono oo imaanayno. Marka cudurkaas epileptic-ga ah daawo ma laha, waa laba fiilo istaabanaysa ama laba nerve istaabanaysa inuu koro qofka, ama waxaa la siiyaa daawooyin kala fogeeya, laakiin daawo isaga kaasa ma laha, waayo waa condition waay, maaha disease, maaha, waa condition. Waxaa la ogaaday soonka marka muxuu sameeyaa, siduu u daaweeyaa. Marka qofka uu sooman yahay, jirkiisa waxaa ka dhamaada sokorta diyaarka ah. Raashinka aan cunno badanaa saddex qeybaa loo qeybiyaa. Waa waxaa weye, waa protein, hilibka aan cunayno ka mid yahay, carbohydrates, briiska iyo baastada iyo waxa la halmaana qudaartan ay ku jirto, iyo fats. Fats markii la leeyahay, fats waa laba nooc, kuwa fiican iyo kuwa xun. Marka fatska fiican aan ka hadlayna markaas ayadana saddexdaas ay cuntadu u kala qaybsan tahay. Kadibna guruubaa loo sameeyaa. Tusaale ahaan, qolada FAO da waxay isla garteen WHO in loo qaybiyo raashinka ilaa sagaal, South Africa ilaa shan, qolaba sibay ka dhigtaa group group, laakiin saddexdaas ay biochemically u kala qaybsan yihiin. Saddexdana waxaa lagu salka looga dhigay Habka biochemicalka ay u falgalaan, magacana meesha ku yimid. Marka raashinka ay maskaxda qaadato waa glucose. Glucosekana waxaa waye waxa ugu dambeeya. Saddexdaas nooc ee raashinka u kala baxo dhammaantood marka ugu dambeysa waxay isugu tagaan glucose. Glucosekaas ayaa maskaxda ku shaqaysaa ama korontada maskaxda ay ku shaqaysaa. Habdhis Ilaahay u talagalo waayo oo muxuu ahaa systemic ah. Cudur hadduu imaanayana wuxuu ku yimaadaa habdhiskaas qayb ka mid ah ama qaybo ka mid ah. Marka epileptica labada kiilo markay isku dhawaato, korontada maxaa dhacaya? Way isjiidanayaan, soo ma? Qofka marka waxaa markay isku soo dhawaadaan, weliba dadka qaba cudurka qalajisada ah way gariiraan. Sababta waxay tahay sida qof koronto qabato kala waay, labada isku soo dhawaanaya. Markuu discharge dhamaado, markaasuu soo noolaanaya qofki, caadi soo noqonaya. Marka maxaa dhaca? Marka koronto madaxa waxay ku shaqaysaa, waxaa korontadaas waxaa dab u ah sokorta, glucose. Haddii marka glucose meesha ay ka yaraato, maxaa dhacayo? Iska caadi. Jirka muxuu sameynayaa? Beerka ayaa jirka ugu muhiimsan. Annaga wadnahan aaminsannahay, laakiin jirka beerka ugu muhiimsan, maskaxdaa ku xigta, waxaa ugu dambeeya wadnaha. Clinicalna qofka haddii beerka uu fariisto, clinical waa dhintay, inkastoo uu soo jeedo. Haddii maskaxda dhimatana waa dhimatan, waa arka qofka nolosha lagu hayo uu leeyahay qofkaa waa dhintay, life support system ayaa ku jira, ma daminaa mise waa sii daynaa? Qof damiskeeda iyo sii daynteeda waa qodob kale, culamada ka hadashay. Waana ognahay annaga naf inaan la dili karin, Ilaahay inuu dilo maaha. Marka taas tan marka waxay sahashay in daawooyin badan aan la siinin. Sideedaba daawo aan lahayn aataar ama dhibaato aan geysanin ma jirto. Dhakhtarka marka wuu qiyaasaa, markuu daawada kuu qoraa wuxuu leeyahay qofkan ma u fiican tahay daawadan, khasaare ay geysanayso, daawo aan khasaaro lahayn malaha, iyo faa'iidada tee badan. Waa intaas. Cudurka cilmiga dhakhtarnimada markii la qaadanayo, qofka lama fiiriyo keliya maskaxdiisa iyo siduu ugu fiican yahay maadooyinka caafimaadka looga baahan. Waxaa la fiiriyaa qofka xataa inuu yahay qof wax qiyaasi kara. Waayo hadda marka cilmiga faraha loo geliyo, cilmiga mas-uuliyad waay, dad bini aadana ayuu daaweynayaa. Marka waxaa rabaa qof ka bisil caadifada iyo waxyaalaha xunxunka ah oo medical ethics la yidhaha. Tan labaad, dadka lacagta leh waxay lacag badan ku bixiyaan barnaamij cusub oo nutrition ka mida oo la yidhahdo detoxification, jirka oo laga saaro sunta. Sunta maxaa keenay? Sunta waxay ka imaan kartaa raashinkaan cunno, waxay ka imaan kartaa hawada aan ku neefsano, waxay ku imaan kartaa taabashada aan taabano waxyaalaha aan jirkeenu caadigu lahayn. Dadka qaarkiis xasaasiyaday leeyihiin, iska celinaya. Dadka qaarkiisna xasaasiyadooda way jirtaa, way qaataan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa caadil. Qofka xasaasiyadda loo iska celiyo sunta, xasaasiyadda laftirkeeda cudur ku noqonaysa. Qofka xasaasiyadda lahaynna suntaas cudur ku noqonaysa. Marka markii la leeyahay adduunka hadda waxaa lagu baraarugay environmental science or environmental health science, waxaa la ogaada environmental inuu leeyahay pollution. Marka soonka wuxuu sameynayaa suntaas, sunta badanaaba ma gasho unugyada biyaha ku badan yihiin, waxay gashaa unugyada dufanka ku badan yahay ama fatska. Marka soonka markuu yimaado, maadaama sokorta dhamaatay, waxaa loo dhacayaa fatski. Fatski waa la burburinaya. Meeshii sunta ay ku dhuumanaysay waa soo baxaysaa, processka eliminationkay raacaysaa sunti. Marka saasuu ku nadiifinaya. Fasting resolves inflammation reverse. Waxaa waye soonka ama Ramadaanka wuxuu sahlaa Nidaamka uu jirkaaga ugu jawaabayo haddii wax dhacaan, tusaale ahaan dhaawac markuu ku gaaro, taa markuu ku gaaro way soo barantaa meesha, sooma? Inflammation waaye. Inflammationkaas waxa waaye response korkaaga ka yimid u dhahayo meeshaas dhibaata ka dhacday oo ambulance oo kale waxaa laga qabto jirka ha xirmo. Inflammationkaas marka haddii jirkaaga uu nadiif ahayn ama sunta ku badan tahay ama cudurro kale ay ku hayaan, mudday qaadanaysaa. Tusaale ahaan dadka sokorta qaba dhaqso ma raystaan markuu dhaawac gaaro, oo iska ilaalinaya dhaawaca. Qofkaan sokorta qaban dhaqso u raystaa, tusaale wa mid ka mid a. Marka qofkii sokorta qabay haddii uu gaajoodo maxaa dhacaysa? Sokortiyaa yaraanaysa, sooma? Waxaa sahlanaanaya marka daaweyntii uu jirka isdaaweynayo. Tan marka iska caadiga waa u baahna in la sharxo. Soonka waa aragteen maalmaha ugu horreeya markaa soonto madaxa ku xanuun, soo ama wada 2 maalmo 3 maalmood waa la qabsanaysaa ka bacdi. Macnaheedu waxaa weye jirkii waxaa ku yaraanaysa sokortii tirada maskaxda, waxaa ku yaraanaysa sokortii tirada badneed ay ku shaqaynaysa. Jirku wuxuu dhacayaa beerka. Beerka wuxuu xanaaneeyaa, beerka waa xubinta ugu muhiimsan. Waxay ugu muhiimsan tahay waa lab. Wax alla wuxuu jirkaaga soo mara beerkay maraa. Daawooyinka aad qaadanayso dhan beerkay maraa. Suuqa daawada beerkaa ka saara. Dadka hadda waa aragtay, ciyaadu billahi, khamriga caba badanaa beerka u dhintaan, sooma? Waayo waxa suntii aawalkooda ku jirta beerka ku hartay. Taasaa marka dambe waxay samaynaysaa cudur la yidhaha hepatic cirrhosis, beerka oo xargo noqda. Marka waxay marka yareysaa sokorta. Beerka muxuu sameynayaa? Beerka wuxuu leeyahay aniga intii tabarteeda aruuriyo oo seefgareeyey waa dhameeyey, jirku warsanayaa. Marka qofka markii ay ku bataan raashinka ama maa kaliya cuntadaa cunto kaliya, hadda waxaa arkaysaa qof buuran laakiin ama cunto cunin. South Africanka markaad fiiriso wuxuu ku badan hadda cadaanka kusoo badan oo wuxuu ku badnaa dadka madowga, sababtoo ah qofba qofku kaga nadiifsan yahay xagga caafimaadka. Meesha aad kusoo korta caafimaadkaada, jiinkaada meel caafimaad hadduu kusoo koray, haddaa imaato meelahan oo kale cuntooyinka warshadaysan laga cunaayo, waxaa laga yaabaa meeshaas 30 qaadad ka cunayso ka cayilaysa hal qaado ama laba qaad markaa tina cayisho, sababtoo ah raashinkaas waxaa ku jira hormoon. Waa aragteen digaag, waxaa arkaysaa dhalan 2 maalmood weynna, waayo waxaa lagu duray hormones, waxaa lagu duray antibiotic. Marka waxaas waa waxa keenaya in qofku uu si aan caadi u cayilo, sababtoo raashinkaas ayaa wuxuu sameynaya waxa ku jira hormoonkaaga falgal la sameynaya. Qofba qof waa lasaga nugul yahay. Dad qofka meesha caafimaad ka yimid waa u nugul yahay, sababtoo markii ugu horreysay waxaan arko. Marka sokorta jirka ku jirta wuu yareeyaa, sababtoo ah maskaxda u baahan. Xataa waa u imaan doonaa diabeteska cudurka la yidhaaho, noocyo badan oo kala baxaa. Laba nooc aan soo qaadano. Midna waa lagu dhashaa ama cuduraa keena, oo waxaa la yidhaha juvenile, dadka yaryar ku dhacdaa, sababtoo ah ilmaha biqudratillah markay samaysmayeen xubnaha soo saara insulinka, dendritic cells, ayaa ku yar, insulinka ku yar, therefore sokortay jirka ku badan. Insulin muxuu yahay? Insulin waa hormoon sokortuu qaadaa, xubintuu goynaya. Wuxuu leeyahay waxaan sun maahan, cudur soo galay maahan, waxa weeye muxuu ahaa sokortii maskaxda u socotay, saasa marka ku qaabilaan. Kan labaadna waxa weeye qofkii wuu qabaa insuliinkii, laakiin insuliinkii ma shaqeynayo. Insuliinkii markuu sokorta keena leeyahay oday maya, xubnaha soo saara insuliinka waa jiraa. Waxaa la yidhaha insulin resistant ama non insulin diabetic mellitus, NIDD. Labadaas u kala baxdaa. Midna waa insuliinkii yar oo qofku wuxuu baahan in lagu duro, midna insuliinku waa jiraa laakiin waa ka weyn doona markaas soo koobno. Marka fasting muxuu sameynayaa? Khaasatan dadka qaba tan labaad, waxayna ku dhacdaa dadka markay weynaadaan. Wuxuu sameynayaa soonka, wuxuu sameynayaa sokortii meel loo waayey iyo burburinaya. Marka.
Qudratillah. Kor waa ka soo hadalnay oo markaad soonto, adiga marka soonka bartamihiisa lagu jiro, waxaa iska dareemaysaa fudeed iyo nashaad iyo caafimaad, sababtoo ah baruurta badnayd jirkaada ku jirta oo aan loo baahnayn waa la burburiyey almost. Hadday beerka dushiisa ahayd, hadday keliyada dushiisa ahayd, haddii jirka waxyadiisa ay kala ahayd. Tanaa muhiima marka, fasting corrects high blood pressure. Soonku wuxuu saxaa dhiig karka. Okay, physiologically haddii dhinaca mechanical aan ka fiiriyo, physiology iska mechanics, dhiig kar muxuu yahay? Dhiig kar waxa weeye noocyo badan waaye, laakiin dhiig karka o dhan waxa weeye markii dhiiggaada oo ciriiri ku noqdo xididadaada, ama xididadaa soo yaraaday, ama wadnaha aada u garaacay oo garaacid aan loo baahnayn u garaacay, oo arrhythmias waa u imaan doonaa. Marka dhiig kar waxa weye, waxaa la rabaa qofka caadiga ah garaacidda wadnihiisa ilaa 72 inuu ahaado, isla markaasna uu la sinaado dhiigga kore iyo dhiigga hoose. Manaa dhiigga markuu aada u garaacana inuu 120 ka badan garaacidii, markuu hoos u dhacana pressurekiisa uuna mataqaanaa ka yaraan ama ka badan 80. Yaraanta dhib male, inuu badnaadaa daran. Soonku marka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa, wuu regulate gareynayaa. Si u sameynaya, marka sokorta jirka ka dhamaato, waxaa la burburinayaa xubnihii dufanka. Markii la burburiyo, suntiyaa la bixinaya. Sunta markii la bixiyo, wax walba caadi kusoo noqonaya. Maxaa dhacaysa marka? Markaad gaajaysan tahay, waxaad arkaysaa marka laga reebo caloosha intay qalqaylinayso, marka cabbaar joogto hurdaad ku qabanaysa. Hurdada goorma imaataa? Hurdada waxay imaataa dhiigga marka hoos u dhaco. Tusaalahaan dhiigga pressurekiisa markuu hoos u dhaco ay hurdo imaataa. Tusaale ahaan dadka dhiigkarka qaba waa warsan kartaan, subaxii hurdada ka soo kacday dhiigga waa kacsan yahay pressurekiisa. Duhurada markaad joogto meel dhexaad ah, habeenkiina wuu sii dhacayaa. Dhiiggaada oo kacsan ma hurdi kartid. Dhiiggaada maxaa kiciya? Mid cudura iyo mid kumeel gaar ah. Tusaale ahaan markaad welwelsan tahay, wax ka welwelsan tahay ama naxsan tahay, dhiiggaada ma hurdi kartid. Marka muxuu sameeyaa soonka? Wuxuu sameynayaa dhiiggii hoos u dhigaya. Soonku wuxuu sameeyaa la yidhi, wuxuu hoos u dhigaa culayska kaas. Marka uma baahnin inaad gym gashid, inaa qof nutrition ama dietitian u tagtid oo tiraa culayska ugu batay garid, soonka kaa taga. Ma baahnin, lacagna ma dhiibaysid, si caafimaad qabta weli. Waayo dietka dhibuu leeyahay. Marka ugu horeysa waa markaad raacdid raashinka laguu dhigay sidaad u cunaysid. Macnaha waxaa lagu ciyaarayaa caloriga aad qaadanaysid per unit food. Raashinka aad qaadanaysid caloriguu leeyahay la yareynaya, that's all. Marka aad caateeyo oo aad gaarto mataqaanaa miisaanka aad rabtay, raashinkaa bilaabaysaa. Waxaa cajiiba marka jirka bini aadamka wuxuu leeyahay abaaraa dhacday, jirka ma oga adiga inaad reebtay. Wuxuu leeyahay abaaraa dhacday, kalkan hadduu yimaado waa in wax yar la cunaa, inta kale la save gareeyaa. Inta ku gasho labadaa ku fuulayso adoo raashinkii cunay, raashinka caadiga ah. Marka dietka extreme waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa dietka tartiib inaa gasho. Soonka marka muxuu yahay diet? Waxa weye 2 maalin oo hore waa dhib badan, kadib waxaa ka dhigaysaa caadi, jirkaada la qabsanayo. Marka aad soonka furtid, waxaa la rabaa sidoo kale inaa yeeshid oo mataqaana hal mar adhee soonka miiga dhamaadaha aan isku guro, ma jirto. Tartiib. Tusaale ahaan markaad afurto maxaa dhacaya? Markaad raashin badan cunto, marka afurtid maxaa dhacaya? Haddaa raashin badan isku salaad taraawiix iska dhaafto, cishaa dhib kugu ah, tabartaa kaa tegeysa, Waxay adigoo dhan labalabaa ku qabanaysa, ma dhaqaaqi kartid, dhinaca u dhacaysaa, madaxa duubanaysaa ilaa aad kasoo miirsatid. Marka waxaa la rabaa saas oo kale waay markii aad soonka dhamaadan bisha soonka inaad saas ku waa fiican. Soonka wuxuu kaloo sameeyaa, wuxuu kuu dooraa raashinkaa cunaysa. Markaad soontid, marka aad afurka la gaaro, raashinka qaarkiis oo jeclaan jirta maragtid by choice, macnaha waa jeclaan jirta awal, hadda maragtid, waxaad leedahay raashinkan markaasaa u fiirisid waa kasii jeesanaysaa. Macnaha jirkaada wuxuu ku leeyahay aniga ma u baahna qashashaad, waa fiicanahay, iga dhaaf. Laakiin carabka waa jecel yahay. Soonka wuxuu kor u qaadaa difaacaaga. Tusaale ahaan oo practic ah, qofka raashinka badan cunin, ama ha u ahaato dabeecad ama ha u ahaato helitaan la'aan, iyo qofka raashin badan cuno oo waxay u yaalin isku markii dhaawac gaaro isku si uma raystaan. Reebaadiyaha waa arkeen, geeda xagta, dhagaxa jara, waxbaa ku dhaca, dhakhtarna uma tago, waa raystaa. Laakiin qofka reer magaalka ah oo waxaan idhahaa yaanyada badan cunay, way adag tahay in dhaqso raysto. Marka it's scientific way, ha iska ahaato myth, laakiin scientific way. Haddii jirkaada uu nadiif yahay, sunta ka nadiif yahay, dhaqsaa raysanaysaa. Soonka wuxuu kaa joojiyaa waxyaalaha adiga aad iska joojin karin. Sida dadka qaarkiis waxaa dhib ku ah sigaarka inay joojiyaan. Tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay sigaar ma joojin karin, waa inaan kiniiniyaal helaa, waa inaan dhakhtar helaa. Dadaa lacag badan ku dhiiban inay sigaarka iska joojiyaan. Waxaa jira industry dhan oo lacag ka sameeya sigaarka in la joojiyo. Aniga Soomaalida waxaa qaas noo qaadka ma la joojin karo ku leeyahay, kan haddaan joojiyo aniga waa ii dhamaatay. Soonka marka maxaa dhacaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam sama kama kutiba min qablikum lacalakum tattaquun. Manaa waajib waa soonka ku saaran yahay haddaad xanuunsanayn. Marka ku qasban tahay haddaad muslim tahay inaad soontid. Marka inaa naartii iyo addictionka kala godatid iyo qaadki ay gaaraysaa meel xunay gaartay markaas. Marka waa joojinaysaa, madaxa ku xanuunayo, waa taqaanaa, waa xanaaqsan tahay, dad badanaa si xun uga hadlaysa, inkastoo inay soonka cunto kaliya ahayn oo package yahay. Kadib waa la qabsanaysaa. Soonka marku dhamaado nadiifaa tahay, aw markii marka dhahay ma joojin karo. Marka soonka waxay kamid tahay meelaha looga faa'iidaysan karo waxyaalaha xunxun oo aad iska celinayso inaad iska joojiso, iska joojin kartaa. Dadka xanuunsan oo cudurrada haayo, markii ay soomaan, cuduradii wakti dheer ku qaadan jira inay kasoo kabtaan waa sahlaanaysaa, sababihii aan soo sheegnay maku noqonayo taas. Marka hadda waxay noqonaysaa, maxaan cunaynaa raashinka, raashin ahaan soonka markaan furayna maxaan ku furaynaa? Waxaa cajiiba in sunnada ayna leedahay biyo caadi ku afur iyo timir. Timirta maxay tahay? Timirta sokora ku jirta, waxaa kaloo ku jira vitamiino kale, sokorta fiicana ku jirta weliba. Idinka haddii af Soomaaliya idinkugu sheego si sahlan oo aada u sahlan, brown sugar iyo white sugar. Brown sugarka waagii hore waa la nici jiray, whiteka la jeclaan jiray, hadda dhinac kale u wareegtay. Brownka hadda qaali waaye, whiteka raqiisa, marka horena sida kale ahayd. Marka timirta brown sugarka ayay 20 jeer ka fiican tahay, saasay caafimaadkeeda yahay. Biyaha caadiga, biyaha waxaa la ogaaday inay daawo yihiin, haddaa la ogaaday waa biyo caadiga, dadaa biyo lagu daaweeyaa. Kiniinyaal cusub hadda la furay oo biyo lagu daaweeyey, hadday tahay biyo lagu dhexgeliyo, biyo aad ku qabaysatid, biyo la yidhaha waa purified oo muxuu ahaa, waa industry dhan ayada. Maxaa la rabaa marka soonka markaa furaysid? Soonka markaa furaysid waxaa la rabaa raashin sokorta ku yar tahay, sokortaa lagu daraayo processka ka hadlayo, inaad cunin raashin cusbada ku badan tahay, waayo labadaas waxaa la yidhaha electrolytes way.
Electrolytes hadda ma ugelayno, laakiin waxa weye hab dhiska ama cuntada jirkaasi u nuugo wax ku shaqala waayo, oo hadduu qaldamo oo imaan karo in raashin badan qaadato oo cayil aan loo baahnayn yimaado ama shuban dhaco. Labada dhinac waa isku mid. Sidoo kale inaad cuntid raashin tartiib jirkaaga u gelaayo oo aan isla markiiba gelayn. Maxaa ka mid ah raashima aan warshada soo marin? Tusaale ahaan, meesha baab ka cuni lahayd haddaad cambuulada cuntid, dadka cambuulada cuna, cambuulada waa laga faanaa, laakiin natural jirkeena wuu yaqaanaa, sanay badan lagu soo jiray. Waxaan baastaan, waxaan wax hadda yimid, wax la shiilay. Sidoo kale inaad iska ilaalisid raashinka aada loo warshadeeyey oo la qurux badiyey oo warqadda quruxda badan ama shayga quruxda badan containerka la soo geliyey. Nimankan waxaa soo geliyay waxaa jeebkaada rabaan, maana caafimaadkaada shaqo ku male. Inaad iska ilaalisid waay. Xadiid baa jiray oo odhanayo markaa cuntada cunaysid calooshaada saddex u qaybi: qayb raashinkii aad rabtay, qayb biyaha aad cabaysay, biyaha raashinka ka mid yihiin, qaybna hawada u banay. Adiga marka aad raashin fiican hesho isku weydid, waxaad bilaabaysaa inaad neef qaadid, soo maha? Inaad neef qaadid gaalan qaacid nasiyaa leedahay, neef qaadaa bilaabaysaa ilaa lagaa kala yaraado, socod warkiis iska dhaaf iyo hadal, sababtoo jirka waxaa ku samaysan waxaan loo diyaarin. Marka xadiidku waa saxsan yahay scientifically. Markaan usoo dhacno cuntada, markaa cuntid, yaa cuntada maxaa qaado? Biyaha qaado, soo ma? Biyaha cad ha ahaado, dhiigga biyuhu ka mid yahay. Dhiiggana wuxuu sameeyaa markii lasoo safeeyo cuntada, ay caloosha soo marto, warshadii soo marto oo la yidhaha waa sax, dhiiggaa qaado, wuxuu u geeyaa xubnaha jirka meesha looga baahan yahay, nafaqada noocda ka ahaato. Xubin kasta oo jirkaaga ka mid waxa af Soomaaliya cell waxa lagu yiraha ma hayo. Unugga ma unug waxa waa organ waay, lama rabo. Tissue waay, lama rabo. Cellka ugu yar, waxa ugu yar jirkaaga ka kooban yahay, Ilaahay subxaana watacaala nagu abuuray. Mid kasta energy u baahan tahay, nutrition u baahan tahay. Energygaas cell walba ayagaa bedelata. Raashinka marka loo geeyo sokor looma geeyo, ayagaa bedelata. Bedelkaas ay samaynayso waxay u baahan tahay sida gaarigoo kale. Gaariga marka qolooyinka mechanic-a iga badiya, motoorka marka la shido gaariga waa inuu hawo helaa, sooma? Combustionka markuu dhacayo waa in oxygen yimaadaa, waa hawadii. Marka petroolkina waxa waa raashinki, mechanican waxaana waa cellki. Marka hawada waxaa la yidhaahaa oxidative process, cell walbay ka dhacdaa. Meelaha qaarkood marka maskaxda ka baxsan ma samayso. Maskaxda waxay u baahan tahay, maadaama ay madaxtooyada tahay, sokorta laga soo shaqeeyo loo keeno. Sokortaasna waxaa qaada insuliinka u geeyo, dhiiggana raacdaa. Marka saddexdaas loo qeybiyo xadiidka ku saxsan yahay. Waxay kaloo dhaheen waxaan marka waxaan soo arooriyey waa dagaalan ku xusi doonaa, intaan soo yareyn kara aan soo yareeya, khafiif ka dhigay. Maxaa dates, dad waxaa jira sokorta u baahan. Timirta ayadaa kaaga filan, sokor fiican waayo aan kicinaynin sokortaada kale. Sidoo kale raashin fudud inaa cuntid oo isla markii jirkaagu qaado, aadan qaadanin sidii waxa la shiilay, sambuusiga iyo burka iyo alaabtaas. Anna waa jecelnahay sambuusiga, ha kuu dambeeyo hadduu afur noqdo. Kadib marka taraawiixda kasoo noqotid waa fududaanaysaa, laakiin haddaa cunto culus cuntid, taraawiixdaadu khataray ku jirtaa. Marka taraawiixda markaa kasoo noqoto, waxaa imaanaysa adoo dhididay, cusbada jirkaaga ka baxday, cholesterolku kaa yaraaday, furuudaa dareemaysaa, gaajada waa dareemaysaa. Gaajo markaa dareemta caafimaada jira, laakiin haddaada gaajoonin caafimaad ma jiro. Tusaale ahaan, markaa xanuunsatid raashin martid, sooma? Hergela ugu raqiisan markuu ku dhaco raashinka marka waa kasii jeesanaysaa. Jirka wuxuu leeyahay oo aniga mushkila ay haysatay, raashin ii dambeeya. Waayo raashinka hadda raashin cunnay Waa hurdaysannahay dhammaanteen, sababtoo ah tarankii baa lagu calooshu tegey suu raashinkaas u burburiyo. Sariska wuxuu leeyahay howlaha noo taal, hawsha aan soo dhamayn. Marka waa caadi markaa cunto cunto inay hurdo ku qabato, khaasatan markay maalinta tahay. Marka waxaan u gudbayaa nin dhaktara wuxuu noo diyaariyey cajaladiisa 20aad u gudbaynaa dadka xanuunka qaba sokorta iyo dhiigkarka. Diintana macaan waa noo sheegtay shuruudaha soonka lagaaga dayn karo, hadduu yahay mid kumeel gaar ah iyo hadduu yahay mid gadaal aad ka bixinaysa. Diinta ku qorantaa waa cadda. Iyadan intaan waxaan caafimaadka la gaarin 1500 ka hor samaystay. 1500 caafimaad ma jirin. Caafimaadka marka la jiro waxaa in la gubo. Waa soo gaarteen gubidda soma waalidkeena isgubi jiray, in la isgubo iyo madaxa la iska gooyo iyo dhiig la cabay iyo gaaladan arkayso Yurubta hadda horumartay maxaa la samayn jiray? Waa naga darnaayo. Nolol islaamka waxaa ugu horreysay markuu islaamku yimid inuu fido cilmiga sayniska. Taasi macnaha ma u baahna markhaati dibna maugu noqonayn, waqtina ma hayn. Dadka marka soomaya ee qaba cudurrada nafaqada khuseeya ama dhaqanka nolosha, lifestyle, cudurrada laisku yidhaaho oo ah dhiigkarka, sokorta, cholesterolka, wadna xanuunka, dadka qaba siday ula dhaqmi karaan? Marka ugu horeysato daktar muslimaa u tagtid waa daktar gaal loo fahmayo waxa ka hadlaysa. Waayo dhakhtarka dadka waxay haystaan waxa ugu sarreeya maha. Dhakhtarku waa makaanic oo kale, waxaa la baray waxaan hadday dhacaan waxaa sameey, laakiin cilmiga wuu socdaa. Oo hadda dhakhaatiirta waa lagu qasbay. Waagii hore meel iska fariisan jiray, shaaca gashan jiray, kaniini uu 20 sano ka hor qori jiray qoraya ma jirto waxaas. Dhakhaatiirta hadda waxaa lagu qasbay waxa la yidhaha CB points, CPD points, in professionkiisa uu hormariyey, uu ka qayb galay intaasoo shir, intaasoo journaal uu qoray, intaasoo journaal uu aqriyey. Hadduu sameynin pointsa ka go-aayo, pointskaas u socdaa, marka dambe waxaa ka xirmaaya licensiga dhakhtarnimadiisa. Marka nidaamkaas hadda la bilaabo, waxaa la ogaaday dhakhtarka haddii meel la fariisiyo baabuurkii muxuu ahaa sida mechanic Land Rover uu bartay, Land Rover maan wax kale ma samayn karo. Baabuur Land Rover waaba ka baxay, warshadiisu waa go'day, baabuur cusub waa timid, ma samayn karo. Wuxuu ku leeyahay mechanic aan ahay sidii kale. Marka iyadana waa wax la mid ah. Marka horeysa dhakhtaraa u tegeysaa intaada soomin oo muslima oo fahamsan waxa lagaa rabo, culayska ay leedahay iyo in lagaa dayn karo, inaan lagaa dayn karin, iyo haddii aada soomaysid sidaa u soomaysid. Waayeelka ee qaata daawooyinkan NSAID laisku yidhaaho ama non steroid, daawooyinkaas waa nooc ka mida daawooyinka loogu talagalay sida xubin xanuunka ama waxaan nidhaaho rheumatismka qaata, waa inay dhakhtarka la tashadaan. Dadka qaata daawooyinka dhiigga xargaga fududeeya ama cudurka daawooyinka looga hortago qallalko kale, iyaga waa inay dhakhtarka la hadlaan. Waxaana fiican hadday qaadanaya inay habeenka qaataan oo maalinteena qaadan si soonkooda u hirgalo. Marka soonka waxaa niri faa'iidooyin badan uu leeyahay caafimaadka. Maxaa marka qolooyinkan qaba diabeticada, diabetic mellitus, waa waxa waaye macaanka ama dhiigga sokoraysan ee khatarta ah. Mellitus waa dhib badan yahay, ma la daaweyn karo. Muxuu sameynayaa? Marka ugu horeysa waa inuu kontroolaa sokortiisa ama xaaladiisa sokorta jirka intaan soonka la gaarin, isdiyaariyaa. Gadaal noogu imaan doontaa. Haddii qofku uu dhiigkar qabana, dhiigkarkiisa uu kontroolaa, waxa dhiig kicinayo waa la ogyahay, hadday raashin tahay iyo hadday tahay ficil uu sameeyey qofka. Haddii qofka ku badan tahay dufanka jirkiisana, inuu yareeyo lipids wax laisku yiraahdo dufanka, cholesterolka ka mid ah. Cholesterolka marka mid fiican mid xunba waa leeyahay, oo taranka haddii aan cholesterol jirin mala tarmi lahayn. Marka mid fiican mid xun labada waa jiraan, kaasna in la control haddii cholesterolka xun uu ku badan yahay qofka, iyo qofka in uu lumiyo culayska, kaas marka waa si toosa. Intaas waa mid guud. Marka mid midaan u gelaynaa. Marka diabetic qofka qabo waxaa la rabaa bishii soonka kahor intaan la gaarin inuu ku dadaalo sokortiisa ilaa 8 unit inuu keeno. Jirki inuu dadaalo. Haddii kale jirkii hal mar haddii sokorta ka jirtid oodna diabetic, waxaa laga yaabaa shock inuu yimaado. Tusaale ahaan, koob shaah kulul lagu shubay, isla markii baraf hadaa kurida, maxaa dhacaya? Waa qarxaya, sooma? Shock dartiis. Inaan samaynin, si tartiiba oo aad controlka bilaawdid. Waxaa cajiba marka islaamka wuxuu leeyahay Shacbaanka iska sii bilaabo soonka si noqdo hadda la ogaada. Dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin soonka kahor sii diyaari si ay shock u dhicin. Kow, dadka diabetica qabo, daawada metformin waa nooc ka mid ah daawooyinka diabeticada, meel ka hor jooji.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Axmed Siyaad. Waxaan horgool uga celinayaa Doctor Cabdiqaadir Cumar Cigaal oo maantay martii noogu ahaa. Dhanka kamerada waa saaxiibkay Cabdullaahi Maxamed. Tan iyo kulan kala dambe, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah.